Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: faahfaahinno ka soo baxaya dagaal xalay Muqdisho ku dhex maray burcad iyo askar ka tirsan booliiska. Madaxweyne Farmaajo oo gaaray dalka Koonfur Afrika iyo shirar uu halkaasi kaga qaybgelayo. Booliiska Somaliland oo warka soo saaray shil ka dhacay duleedka Hargeysa kuna dhinteen Soomaali iyo ajaanib. Qarax lagu weeraray ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo. Maamulka degmada Bardaale ee gobolka Baay oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Tartan adag oo xalay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ku dhex maray degmooyinka Dayniil iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Maraykanka oo ciidan dheeraad ah u diraya Bariga Dhexe. Iyo Yemen oo Qaramada Midoobay ku eedaysay inay la safan tahay Xuutiyiinta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Sabti, taariikhduna waxay ku aasaysan tahay 25-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2019. Ramadaan mubaarak. Warka o dhan waxaa la diyaara Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray burcad iyo askar ka tirsan booliska Soomaaliya. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ahi waxay ka soo baxayaan howlgal ciidamada booliiska ay ka sameeyeen xalay degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Howlgalkan oo laga fuliyey rugta khudaarta oo ku taala waaxda Taleexa degmada Hodan ayaa lagu sheegay inay ka dambeysay kadib markii booliiska ay usoo sheegeen shacabka deegaanka rag hubaysnaa oo waaxda Taleex dhac ka geysanayay. Raggan oo laba ruux ahaa ayaa mid ka mid ah la dilay kadib israsaaseyn dhex martay iyaga iyo booliiska, halka ruuxa kale lagu sheegay inuu baxsaday. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa kaga dhaawacmay ciidanka booliiska taliyihii xakumayay waaxda Taleex. Sidoo kale waxaa dhintay ruux shacab ah oo waxyeelo soo gaartay. Sidaasi waxaa sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen oo qoraal kooban kusoo qortay barta Twitterka. Jenaraal Zakiya ayaa sidoo kale sheegtay in ciidanka booliiska ay gacanta kusoo dhigeen ruux lagu sheegay inuu degmada Howlwadaag ku dhaawacay qof shacab ahi maalin ka hor. Ciidamada booliiska ayaa muddooyinkii dambe waxay howlgallo qorshaysan ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Dhowr jeer ee hore ayay sheegeen taliska booliiska inay gacanta kusoo dhigeen rag lala xiriirinayo falalka ammaandari ee ka dhaca magaalada Muqdisho, walow aanana jirin cid saxaafadda loo soo bandhigay hadal la yiraahdo mooyaane.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Koonfur Afrika, waxauna madaxweynaha halkaasi u gaaray inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Koonfur Afrika. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa inuu madaxweynaha halkaasi kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inooga soo diray South Africa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay fiidkii soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday ayaa waxaa garoonka Lanseria International Airport magaalada Johannesburg ku soo dhoweeyey safiirka dowladda Soomaaliya ee Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow iyo sidoo kale madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo galbiyey aqalka madaxtooyada Pretoria. Madaxweynaha ayaa waxaa la filaya inuu maanta ka qayb galo calaamasaarka madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, taasoo la filayo inay ka soo qayb galaan madax aad u fara badan oo ka kala socda qaaradda Afrika oo weliba caalamka. Sidoo kale ammaanka magaalada Pretoria weliba goobta la qorsheeyey inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka ee garoonka rugby-ga lagu ciyaaro Loftus Versfeld ee Pretoria ayaa aad loo adkeeyey. In ka badan 3000 oo ciidan ayaa la qorsheeyey inay sugaan goobtaas iyo weliba deegaanada ku dhowdhow. Dhammaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Pretoria ayaa saaka xiran, waxaana la xadiday dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka inta ay socoto caleemasaarka. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray shil ka dhacay Hargeysa, shilkaasi oo ay ku dhinteen Soomaali iyo ajaaniib. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Afar ruux ayaa ku dhimatay oo laba ka mid ay ajaanib ahaayeen una dhashay danka Bangaladesh kadib shil gaadhi oo shalay gelinkii dambe ka dhacay degmada Dacar Buluq oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa, halka tirada khasaaraha dhaawacana uu gaadhayo 11 ruux oo uu ku jiro wadihii gaadhigaasi. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland ahna taliyaha nabadgelyada wadooyinka Faysal Xiis, isagoona sharaxaad ka bixiyey mashaqadii goobtaasi ka dhacday.
Waxaanu tacsiib tiirayn la u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii ka dhacay halka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhaxaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah, waxaa ku dhintay afar qof, laba waa Bangladesh, labana waa Soomaali Somalilander. Waxaa ku jiray darwalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darwalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood, afar qof waa Bangladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay, waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba u soo gurmatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid.
Inta badan wadayaasha gaadiidka oo ku kaxeeya gaadiidka xawaaro sare ayaa sababa shilal khasaaro badan dhaliya, iyadoo muddooyinkii dambena ay soo kordhayaan shilalka noocan oo kale ah.
Mahadsanid Shamis. Magaalada Baydhabo ee gobol xarunta gobolka Baay, gaar ahaan bar koontarool oo ciidamadu ay ka wadeen baaritaan lagu sameynayo gaadiidka, ayaa xalay lagu weeraray bamgacmeed. Bamka ayaa xalay fiidkii rag bambaano ku hubaysnaa waxa ay ku tuureen kontaroolka Al Axmaar lagu magacaabo oo gudaha magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin ciidamada amniga. Inta la og yahay ilaa iyo 3 asgari ayaa ku dhaawacmay bamgacmeedkaasi, mana la soo warinin wax dhimasho ah oo ka dhashay. Markii uu qaraxa dhacay kadib ayaana ciidamadu waxay sameeyeen baaritaano dadkii ka dambeeyey lagu baadigoobayo. Saraakiisha waan la xiriirnay ilaa iyo haatan ma aysan nasiin wax faahfaahina oo ku saabsan dadkii ay ku soo qabteen bamkii xalay lagu weeraray bartaasi kontarool. Isla wararkii gobolka Baay ayaynu ku jirnaay, maamulka degmada Berdaale ee gobolkaasi Baay ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Saadaq Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Ciidamada amniga degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalla ay ka sameeyeen nawaaxiga degmada Berdaale ee gobolka Baay, sida uu u sheegay Raadiyo Kulmiye guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Xuseen Isaaq Caracase.
Degmada guud ahaan amnigeeda 100% waaye. Nimanka cadowga ahaa ee nabaddiidka ahaa oo diinlaawayaalkan kulley ciidamada daraawiishta iyo ciidamada degmada bacsanaya deegaanada hadda hoos imaadaan howlgallo ka wadnaa. Dad aan kusoo qabanayna waa jiraa, insha Allahu tacaala baaritaan dheer kadibna gobolka ayaan soo gudbin doonaa.
Waaya, marka tirada rasmiga aad soo qabateen ilaa iyo hadda waa imisa?
Hadda ilaa saddex qof oo xiran oo nimankaas cadowga ah hore uu sii shaqayn jiray, kuwa kalena dee waa ku daba taagana insha Allahu tacaala. Waqtigaan soo qabanana saxaafaddan soo bandhigi doona hadii la yidhaah. Hadda nimanka dhagarlaawayaal waa ogtahay, hadee waa isqaranayaan, laakiin qaarkood waxay ka tirsanayaan nimankaas cadowga diinlaawayaalka ah, muddo dheer bayna ku jireen. Baaritaan dheer iyo ciidamada howlgalka ay wadaan baa lagu soo qabtay, waa wax shaki ku jira maaha, keligood baan soo qabanay.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Berdaale ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee waddada xidhiirisa degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale, isagoona ku tilmaamay inay tahay mid laysku hallayn karo amnigeeda, xilli walbana ay ku safraan.
Horta guud ahaan degmada iyo agaarkeeda amnigeeda waa 100%. Dhacdana meel kasta ka dhacdaa, dunyada ka dhacdaa, Maraykanka ka dhacdaa, laakiin waxaan kuu sheega in nimankan diinlaawayaalka waktigooda dhammaaday ay usoo hartay burcadnimo iyo jidgooyo iyo tuugnimo inay usoo hartay. Dagaal lama rabaan, niman dhuumaalaysanay waaye. Jabhad markay burburayso waa taqaanaa si ay noqonayso, laakiin nimankan cadowga diinlaawayaalka ah inay ummadda shacabkaas Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan unbay rabaan. Marka wax kaloo usoo haray malaha. Kan waa kuu sheegay hadee niman tuuga ahoo budhcod ahoo ismildiyo diinta magaceeda diinta duminaya wey. Waxa usoo haray waa burcadnimo iyo tuugnimo iyo jidgooyadaas inay shacabka dhibaateeyaan masaakiinta, wax kaloo usoo haray malaha.
Guddoomiyaha degmada Berdaale ayaa ugu dambeyn xusay inay baaritaan dheer kadib raggan lagu eedaynayo inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab in loo soo gudbin doono magaalada Baydhabo si ay u maraan cadaaladda. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Tartan adag ayaa xalay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan ee ay Raadiyo Kulmiye qabato ku dhex maray degmooyinka Dayniile iyo Holwadaag ee gobolkan Banaadir. Yonis Duraan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan Raadiyo Kulmiyan oo qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka kala Dayniile iyo Howlwadaag. Labada degmo oo ka kala tirsan gruubka C lugtiisa labaad iyo saarigiisa saddexaad ee tartanka ayaa waxay soo bandhigeen tartan adag cilmina ku dhisan. Dayniile labadii weji ee tartanka waa ay soo badisay, halka Howlwadaagna lugna ay badisay lugna laga badiyey. Soo bixista labadan degmo ayaana ku xiran labada degmo ee caawa tartamaysa. Inta uu socday tartanka ayaa kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen madadaalo aad u xiiso badan.
Dadka waa ku duuftaa, doorana waa dakartaa.
Maba lisku daahaya
War duufka ka reeb, duufka ka reeb.
Ya.
Duufka ka reeb.
Sidiin u duufaaya damo.
Kadaa duufka.
Dooradana saasaan u daqraa.
Waarna aqbalay. Labadii ugu xunxumaa sheegtaybe. Duufka meed aqoon.
Makasay aniga sidiin u duufaaya damo, dooradana saasaan u dilaa.
Duuf muxuu maxaa duufo maxaa u taqaanay?
Waa iska siin.
Adigana maxaa u taqaanaa?
Kadaa.
Anigana duufo hab aan ka saa, macnaa ifeer iyo khababaci.
Ayaad u taqaanaa?
Haa. Anigoo ku hadlaya magaca shicibka Soomaaliyeed, weliba kuwa la laayay cadadoodu gaaraysa 2000 qofood iyo ka badan, saraakiishaas dhibaatadaas geysatay waa inaan maxkamad saarnaa, tallaabo sharcina aan ka qaadnaa.
Yaa
Abuukhiirada ikhaadi saas baan u hadli, madaxweynan isku maleey. Raalla ahaada, raalla ahaada, isku maleeyahay.
Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su'aalaha la weydiiyey labada degmo, dhibcaha ay kala heleen.
Tartanku caawa wuxuu dhexeeyey degmooyinka Howlwadaag iyo Dayniile. Degmada Howlwadaag waxay xaq u lahayd 7 su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, afarna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 6 dhibcood. Halka degmada Dayniile la weydiiyey 7 su'aalood ay xaq u lahayd, toddobadeed waxay ka jawaabtay shan ka mid ah, labana waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 10 dhibcood.
Laba ka mid ah tartamayaasha degmada Dayniile iyo Howlwadaag ayaa tartanka kadib la hadlay idaacadda Kulmiye, waxaana ku hormaraya mid ka mid ah tartamayaasha degmada Dayniile, waxaana kusii xigi doona mid ka mid ah tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Bismillah, alxamdulilah. Ugu horreyn waxaan mahadcelinaya Alle subxaana watacaala ina abuuray, inoo suurogeli caawa inaan tartankan ka qayb qaadano si nabada inoogu dhameeyo. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir dhammaan qaybihiisa kala duwan, sidoo kale Banaadir Son, Radio Kulmiye shaqaalaheeda qaybaheeda kala duwan, isku xiraha degmooyinka xiriiradooda sameeya Marwaan, Burhaan iyo Tijar JK iyo dhammaan Qowdhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa degmada walaaleyn ah ee Howlwadaag oo aan deriska nahay. Ciyaar waxaan leeyahay gar laba nin kama qosliso. Sidoo kale way mahadsan yihiin sida wacan ay nagula tartameen.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka hore waxaa mahad iska Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa Raadiyo Kulmiye, idaacadaha Raadiyo Kulmiye, idaacadda Raadiyo Kulmiye. Sidoo kale waxaan celinaynaa walaalaheena degmada Dayniile una tartamayay. Sidoo kale dhammaan waxaan mahad celinayaa taageerayaasha degmada Howlwadaag oo juhdi badan cawada bixiya dal iyo dibad meeshay joogaanba, aad ayagan u mahad celinayaa.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka kala Hurwaa iyo Xamarweyne.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah oo gaaraya 1500 oo askari loo dirayo gobolka Bariga Dhexe wakhti ay sii kordhayso xiisada kala dhexaysa dalka Iiraan. Mar uu wariyaasha kula hadlayay madaxweyne Trump Aqalka Cad hortiisa Jimcihii ka hor inta uusan u safrin dalka Jabaan ayuu sheegay in ujeedka ciidamada dheeriga ah ay yihiin badqabka gobolka. Waqti xaadirkan ma filayo in Iiraan ay doonayso dagaal, anigu uma malaynayo in ay nala dagaalamayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Donald Trump. Wakaaladda wararka AB ayaa warisay in ciidamadani oo gaaraya 1500 oo askari isbuucyada soo aadan la geyn doono gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javaad Shariif ayaa dhankiisa sheegay mar uu booqasho ku tegay dalka Bakistan in dowladiisu ay ka soo horjeedo xiisada militari uu Maraykanku abuurayo. Iiraan waxa ay arki doontaa dhammaadka Trump, balse ma arki doonto dhammaadka Iiraan, ayuu Shariif hadalkiisa sii raaciyey mar uu Jimcihii ku sugnaa Islaamabad. Madaxweynaha uu caalamku aqoonsaday ee dalka Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi ayaa ergeyga qaar gaarka ah ee Qaramada Midoobay ku eedeeyey in uu la safan yahay dhanka falaagada Xuutiyiinta.
Warqad uu madaxweyne Haadi u qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu ku sheegay in Martin Griffiths oo ah ergeyga u qaabilsan Yemen uusan dhexdhexaad ka ahayn wadahadalada kala dhexeeya Xuutiyiinta. Sidoo kale madaxweynaha dalka Yemen ayaa ku goodiyey in dowladiisu ay isaga bixi doonto wadahadalada ay kula jirto Qaramada Midoobay haddii aanan wax laga qaban arrinta ergeyga. Colaada Yemen oo bilaabatay 5 sano ka hor ayaa Qaramada Midoobay waxa ay waday heshiis ay garwadeyn ka tahay oo lagu dhexdhexaadinayo xiisada dalkaasi ama lagu dhammaynayo. Haatan Yemen waxaa ku sugan malaayiin ruux oo laga dayrinayo xaaladooda nololeed haddii aanan sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojin colaada dalkaasi ka taagan. Warkii subaxnimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa saake. Waxaynaga xasuusinay ciddii useego warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com, barteena internetka ee radiokulmiye.com, barteena internetka ee radio.